Oo dhan hadday tahay Carab iyo Sacuudiga iyo meel walba ugu tegayo, meeshii kale ee Ireland iyo Ingiriiskaba. Waxa weeyaan mashruuc wuxuu wataa: dagaal baan galaynaa, kaarayaal baan iibsanaynaa, daroon baan iibsanaynaa, balaayaan samaynaynaa. Lacag buu ku guranaya, lacagtu maanta loo soo shubay ee uu leeyahay baabuur baan ku iibinaynaa, xaggan kale dawladdu kaga qaadanayaa, xaggan kale ciidan baan madanigii baan midaynayaa buu leeyahay. Balaayu wadaa ninkaasi, waa balaayo madow. Boqor Buur Madow maaha, waa balaayo madow, ma fahanta?
Ah.
Habar Jecla hadday iska qaban weydo tuuggaana oo ma garanaysayay dad islaama oo wax garanayo, aqliga garanaya, dagaal maanta Dhulbaanta lagu qaado, waxay la dilo ama inaga wax inaga dhintaan uma baahnin.
Ah. Ah.
Waxa inaga dhimatay dhalinyar maalintii Goojacadiyo Maraaga la galay, inama yar yar oo 20 jir iyo 25 jir iyo 30 jira ayaa ku dhintay ilaa 600.
Sax.
Waxa weeyaan macno ay u dhinteen lama garanayo. Dhulbaanta dhulkiisa, inaguna dhulkeena waxa la yidhaha Somaliland baana waan goonay, ma shaqaynayso. Dhulbaantana hadduu yidhaahnu maamul baama samaysanba waaba okay. Innaga maxay noo dana?
Exactly.
Aqoonsi soo socdaa ma jiro. Runta marka la sheego, war Soomaali la kala jarayaa ma jirto. Xamarna aqli ma yaalo, aqli kama soo socdo. Lacagtii Soomaalo dhan baa lagu dhacaa oo Hawiye lacagunbuu doonayaa iyo naaga ay fuulaan.
Waa garta.
Wax kale Hawiye ma yaqaana, aqli kale oo Soomaali lagu kala wada ma jirto. Caasimadii meeshaa lagama rarayo.
Waa gartay.
Oo imika waxa weyan Al-Shabaab ayay ku wada jiraan Hawiye. Waxa dawladda ku jira waa wada Al-Shabaab.
Waa gartay.
Caawa haddaad adigu tagtid ood ka hadashid oo tiraad xildhibaan waxaan ahay Burco ka soo jeedo, Dhulbahanta iyo Somaliland baan isku keenaya iyo Habar Jeclo, nin Al-Shabaab oo baarlamaanka ku jira lekan wax wuxuu wadaa waxnan inacfacayno, madaxa lagaa tooganaya, ma fahanta? Halkan kale Hargeysana waa lagugu xidhayaa.
Waa run.
Maxaa inoo danaba barnaamijkaagu ahaa?
Ah.
Wax inoo dana oo maanta laga sheegi karo oo maanta waxaa dan inoo ahaan lahayd Cali Khaliif Galaydh 7dii sano ee uu lahaa waxaan wada leenahay, war waxaan ku midaysannahay, war waxa aan inigama doonanay saaqo, war waxaan wada leenahay. Maalintii haddii la maqli lahaa gar adag iyo mooyan meeshii lagu qabtay ee Siiraanyo shirka uu kula galay, haddii nimankaa Dhulbaanta maalintii lo odhan lahaa baarlamaankana waan qaybsanaynaa, madaxtinimada, wasiirada, iminka dowladdan ma dowlad Somaliland laleeyahay, waa dowlad Isaaq.
Waa dowladda Isaaq.
Waxa weeyaan haa, Dhulbaanta kuma jiro. 30 sanay wax ka la'aayeen. Cali Khaliif Galaydh maalintii haddii in wasiirada intay yeelanayaan loo sheego oo wasiiradan maaliyadda leh, ee arrimaha gudaha leh, arrimaha dibadda leh, madaxweynena waddanka looga dhigo ka noqdaan oo wax la wada leeyahay baarlamaankii iska arkaan oo baarlamaankii saamigoodii ay ku lahaan lahaayeen. Wasiirada 8 wasiir iyo 9 wasiir ba xaq ba u lahaayeen. Baarlamaanka la yidhaha 40 xubnood baad ku leedihiin. Qabiil dhanoo kula mida ayaa Habar Jecladu ka kuraasi badan tahay, ka wasiiro badan tahay. War miyaan waalanahay mise waxba? Dee waynu waalanahay.
Sax.
Waynu waalanahay ya.
Sax.
Dhulbahanta Habar Jeclo maaha, Isaaq baan u dhignaa buu leeya, qabiil baan ahay ama hartidoo dhan baa isku dar. Waar 10 wasiir iyo 15 wasiir baa la sii waayey halkay Isaaquna ka haystaan 60 wasiir. War waan nafsiyaan galnay. Ilaahay haynoo sahlo. Meesha waxba kuma hayno, aqli ma yaallo, maxaa inoo dani ma taallo. Wareer baa meeshan yaallo, wareer.
Sax.
Lacag baana la kala shaqaysanaya. Boqol Buur Madowgan ninkan Suldaan Sabaysta la yidhaha wuxuu ku hadlaya waa lacag oo Habar Awasha waa kii lacagta kala qaybinaya maantii 150,000 mise 250,000 baa loo soo diro dollar oo Ingiriiska laga soo diray, ma fahantay?
Ah.
Habar Awasha u qaybi baa la yidhi masaakiinta. Boqor Buur Madow waa kanoo Habar Jecladiibu ka doonanaya lacag u leeyahay, kaarayaal baan iibinaya. War meeshan waa la kala shaqaysanaya sultaan. Intaan hadlayna ka hadlaysid, inaguna bacmushtar hangalle maxaynu ilaa waxa eeg maanta haddaad tidhaahdo dagaal baan galayaa, iyaad ku qaadaysaa Oromada iyo Dhulbahante, Habar Jeclo iyo Somaliland haysoo taageera, lacag baad ka dhergeysaa, koontaad furanaysaa, ma fahanti?
Waa run.
Haddaad tidhahdid maxay noo dana, waxay leeyihin war ninkan miyuu waalay?
Imisaan qaylinay qoodhaa iyo xerada, imisaan qaylinayaan la war dagaalkaas inagu inagu dambaynaya Gooja Cadde.
Waalan bay ku haysteen, nin waalan oo iska qayliyo. Waayo kii maanta saxda u fikiraya waxaa loo haystaa nin waalan. Sabayste iyo saca gabila iyo shaydaankaa madow ee Boqor Buur Madow la yidhaahee Habar Jecladii yidhi kaarayaal iyo daroon baan iibinaya, dagaal baynu galnaa, baabuur baan iibinaya. Waxaasaa la taageerayaa. Waxa weeyaan nin waliba lacag buu socdaa oo uu doonayaa inuu taanjiro meeshan. Waxa la yidhaha dan guudi ma taalo, waxa la yidhaha Somaliland guudi ma taalo. Anigu waxaan haddaba Habar Jeclada kula talin lahaa, waa Boqor Buurma shaydaanka madow daninima soo wada. Habar Jecloy, waxa dhaqaalihiini baaba'aya dagaalka ku dhimanaya waa inaga. Anigu waxaan inagula talin lahaa Dhulbahante iyo inagu heshiiya, meel iskugu yimaada. Soomaali dawlad uma dhalanayso, Xamar dawladi kama jirto, Hargeysana dawladi kama jirto. Anigu waxaan odhan lahaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo dawlada samaystaan ay leeyihiin mataanaha midaysan inta Soomaali hagaagayso ee meel la iskugu imanaya. Waayo Soomaaliya dawladi kama dhalanayso. Waxa weeye waxa taa ku caddaynaysa koonfur Xamar ma maamulo, xillimu soo gaadhi ma garanaysaa Laascanoodkaasi. Okay, Cirana ma tegi karo Laascanood maanta oo ma xukumo, dagaalna kuma tegi karo. Hadduu Alla bari yidhaahayo nebi amaanna kuma tegi, dagaalna kuma tegi karo, ducana kuma tegi karo. Ma fahamta? Habar Jeclo maxaa u dana?
Wallahi waa runta.
Cira Dan uma soo wado, Xamarna dani uma soo wadee. Dhulbaanta ay dhahaan inta Soomaaliya hagaagayso, waar waxaan samaysano aan wada leenaho, ma garanaysaaye, oodi ab ka dhow dad laysdhalaa weeyaan. Waayo dee Habar Dhulbaantaba har ugu neceb, Majeerteen baa ugu neceb oo waxba uma soo wado. Nimankan Habar Jeclana Isaaqoo dhan baa ugu neceb oo waa kuwa dagaalka geliyey. Labadoodu waa isku dan inay isfahmaan weeyaan. Waayo iska dadkuu geliyey Ciraa ugu wacnaa, Habar Yoorsuwatii kaga baxday, maantana qoryaan guranaynaa Ceergaabiyo daga. Waar beenta beenyaa lagu noolaan. Waxa weeyaan Habar Jeclo waxa u dana, Dhulbaantana u dana. Dhulbaante waxa weeyaan waxa guuri Harti Majeerteen bay isku xigaan oo ugu neceb yahay. Dowlad inay noqdaan ma rabaan, maamul inay noqdaan ma rabaan, Xamarna waxba ugama soo socdaan. Soomaalinima hagaagayso. Xawayaanka waxaan ku dhaannaa aqli inaan wax ku kala garanno. Xawayaanka maanta inaga aqli badan. 50 sanaan heshiis amaanka la dhaqaaqi lana amaan heshiinlana. Somaliland dhexdeedii waxay garan weyday dowlad salballaarsan oo Dhulbahantuu 10 wasiir ku leeyahay, oo Warsangeligu 8 wasiir ku leeyahay, oo Isaaqa haddii laleeyahay iyakaaba bartanka degan oo u badan. War de haddaad adu badanta nin qadaa, nin qaybiyaa qadaa la odhan jiray.
Sax.
Haddaad madaxweynihii tood ummad aad Burciya Hargeysa aad badi sheeganaysid, dee ummadda cidhifyada kaa xigta nin Gadabuursa hadduu siiyo 10 wasiir, Dhulbaantana uu idhaa 12 wasiir, uu Warsangelna 8 wasiir idhaa, baarlamaankana uu idhaa 20 20 baad leedihin oo laysleekaadaba Isaaq iyo cidhifye, dadku waxa way ku qanacsanaan lahaayeen, meelna umay dhaafeen, meelna may tegeen, dagaalnama dhaceen. Intaan wax u gaajo ku dilnay oo ugu dambayntii aynu airportkoodii iyo jaadkoodii ku Jabuuti aan nidhi niman Habar Jeclaa wax airportkii Laascaanood wax kala soo degaya, oon dadkoodii ku dhaxlaynay, oon gaajo ku dilnay, oon saami qaybsigii u dilnay u diidnay, ayaan haddana madaafiic la doonan oon dadkoodii ku garaacnay. Waa taasi ma gar Allah? Ilaah baan kugu dhaariyey.
May wallah, hadal cad.
Ya.
Hadal cad.
Ma gar Allah?
May,
Dadka waxaasoo dhan ya.
May.
Een dowladdii diidnaa nidhi saaminima siinayno.
Sax.
Een dadkoodii laynay, een gacmushtarkoodii qalqiil ku gelnay, ee ninkan imanka Faysal Bootaane lahayaa ee uu garaadadoodu ku yidhi dhulkan ma soo galaysin haddaad istaag sida. Waa nafsiyaan galnay inaan haddana madfaca la dhacnay ee 7 sanayna beryana. Waar saami qaybsi, waar saami qaybsi, waar Ilaahay ka yaaba, waar waxaan wada leenahay. Waar nafsi baan galnay, war nafsi baan galnay, kuma sii socon karayna sidan. Nafsi baan ku jirnaa ilaa iminkana waa isla saxsannaha. Waa beylihii wasiirka Xamaraha ee iminkana la taliyaha dhaqaalaha u ah Ciro ayaa Xamar yidhi waxa u daran nin waalan oo qaawan oo haddana timaha feedhanaya, oo haddana u qaawan cawradiisiyo, oo haddana isku haysta inuu fayow yahay. Waar waan waalannahay. Waxa weeyaan Caqli baa wax lagu daraa. Waxa weeyaan waxay noo dana ma garanayno, meelaan u soconno ma garanayno. Bini aadanka caqligana lagu xisaabtaa, aqoon baa dadka hagta. Waxa weeyaan jihaan u soconno ma garanayno. Baarlamaankii Cira muu furin waxyaalaha laga sugayay. Iminka Dhulbaanta oo maqan inuu yidhaho baarlamaanka 40 baad ku leedihin, Warsangeli yidhaho Harti waxaad inba matala 45, waxaad isku leedihiin 15 wasiir. Waxbaa lagu soo celiyaa, sharci baa la bedelaa. Weli Cire waxba ma bedelin. Muuse Bixina halkan uu ka dhaaranay waan soo noqonayaa buu leeyahay. Waxa weeye walaal, Boqor Buur Madana waa kan lacagtii kasoo dhameeyay Habar Jecladii le daroonaha Turkida kasoo iibinaya, oo waxaa laynoo soo sawirayaa meelaha ay Dhulbahanti noogu wada dhabarayaan oo dhan iyo waxay geel wataan. Ma fahanti? Dee ma beentaasaan haddaba ugaas ku jirnaa? War waxaan rabnaa hanbedelna sheekooyinkan insha Allah. Shaqaan ku jiraa, way iga dhamaatay. Sheekha kusii soco insha Allah, waan soo gali marka dambe.
Aad baad smaadsantahay.
Waan ku salaamay.
Wallaahi raggeedii ya wala dhegeysta.
Ama tan iminka joogtaa noqotay iyo dowlad kastoo Somaliland. Marka waxaan uu sheegaynaa kaa yare kalena waanu hon weynaa, maadaama sawirada xaafadda ku soo samayseen haddaa xaafadda, maadaama sidaa jeceshahay dee ayadu laantaba adaa haystee. Mar haddii sirdoonkii iyo xeryihii dowladdaba sawira caynkaasa lagaa keenayo, intaad guryaha kusoo samaysaan uguma aaminsanin inaad dowladdu caynkaa inanka u daldalishay. Dee bahasha dumiba maxaad ka yaa u golaaftamaysaa? Isla buurta kale jeexani waa gurigaagii, isla xeradii taraafiigu waa gurigaagii, dowladdii baad haysataa. Yaa eeg, mucaaradnimadii baa si kale kugu gashay iyo waa la aarsanaya. Maxaa la aarsanaa? Dadka ma warin lowlaaye. Markaa eegay inanku ciidamadii dee Musabixu daacaddaana u ahaa. Markaa waxaad ciddana laanta ugu goodinaysa garan mayna dumiba yaa halgu kala yaacee. Eegay, hal hadal yaroo jilicsan hanoola iman. Waxa weeyaan waxa la deldelay in hebel hebelkuma rasuul baa miyaanu sharcigu qabanayn? Eeg, cidna may deldelin, deldelaadana xaafadiyo gurubku baad ka soo dhex qaata yaa.
Wallaahi wala iska eeg, wala see laisu fahmayo oo wixii sabayste waday, wixii sabayste waday ya indhaa la kaa turkanaba.
7 sannadood baa dee buurleyno ayaa loo saarnaa dowladda. Wixii ay waddo ku samayn lahayd rasaas iyo ciidan baa dee la geliyey. Taa inaynu garanno weeyi.
Waar iyaga uu qabtay iimaanka Allah ka qaaday.
Imaanka Allah ka qaaday. Waxa weeye taa weeye. 7 sannadood baa dee buurleyno ayaa loo saarnaa dowladda. Wixii ay waddo ku samayn lahayd rasaas iyo ciidan baa dee la geliyey.
Walbeenta uu sheegaye waka waa Kulmiyo soo laba qarxay wixii ninkan imika ka sheekaynayay. Haye, maxay isu keen bedelan waaye? Sabaystay isu keen bedeleen unde oo 12 milyan raadkeedii ku taagan, raadkii yuu ku taagan yahay. Iniish anaash, iniish anaash, geel ba iga soo lumay, halkanuu iga soo galay. 12 milyan ba iga soo lumayo, halkanuu igala soo galo, ina mogu ila soo gala. Gunadaada ma aqaani, aniga islaantiiba kadabkayga ugu go'ay. Bal waxaa la isugu sheekaynaya eega. Ninkani iminka ka hadlayey horta dilaalkii soo ninkii shuweelada xidhna waa layla arkay, soo maaha? Ma dhadhowa, ma dhadhowa, ma dhadhowa. Siiye nin ina sii arag layo solomada oo yidhaahda afhayeenka oo Qorilugud balaayo ka ogo mashruucda ku haysta udheel iyo maqaaxiyo isugu furan tahay oo rasaastana ka iibsada ayaa wuxuu yidhi wararka yaa qaadaya oo aan daliiliyey ragga qaada yaa u shaqeeya ee ka shaqaysta ee u shaqeeya ee xaafadooda. Laba nin baa Nuux Maxamed weheliye, waa laba keliya. Dhowr iyo toban inta ka hooseysa hoose iniifkaa garan mayno, laakiinse nimanka dee caadiga ah magacyadooda garanaysaa in waa wada Nuux Maxamed nimanka la yidhaahdo. Laba unbaa ninka la ina Bacaluul oo Cali Maxamed oo reer Yoonisa iyo Xanif oo Yeesifa, Yeesif Maxamed. Inta kale waa Nuux, waa Faarax Cabdille iyo Solomadu. Haddaa annagow maxay kale inoo timi berigii ninkii dee meeshay ka tegay ee Soomaaliya dhisay, Siyaad Barre, ee nalagu diraanu dhagaxa qaadanay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay. Dhagaxa qaata baa layidhi, iska xiira buu yidhi, qofka qaata buu yidhi, xabadda waa idin karan mayse laabta u dhiga buu yidhi. Bal ee nalagu dirayey yaa ninkii Siyaad Barre Ee nalagu dirayey laabta lalaa isu dhiga. Wallaahi yo bilaahi oo tallaahi kamay dhicin wixii la sheegay. Weligii dumar mu xidhin. Gabadhiina Koodbuur oo ka sheekaynaysa meed arag. Weligeed lama dabagelin markii la xidhay dee ninkeeda baxsaday. Ay tiri war waxaanba fasaq baan ka qaatay baa lacag baa la siiyey. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, shuwaalla inta loo soo xidhay shuwaallo ee wakaa laleeyahay daroon baan soo iibinayaa iyo waxbaan gelinayaa, inankiisina halkan ii gey yuu gelinayaa, dabka gelinayaa dadaanu dhalin dee shaqana ku lahayn. Ahe oo kii hudheelka yare maxay ahayd meesha la yaa Iceland miyay ahayd wax dhiga ka jarayay walaa waa franchise oo meel walba waa laga furaya ayuu yeedhee isagoo salaadu dhaansan tahay. Anigu idin sheegi maayo camalkiinu se yaanu idin sheegi, camalkiinu yaanu idin sheegi. Nimankaa islaamka ahee la barakicinayo iyo xuutidaa la doonayo in laga weeraro dhulkeennana, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaanan warka ka sugaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bilayska. Waxaan loo daawanayo ninkan qaraabeed ee loo qabtay Coldoon oo samafalaa ayaanu raadinayna. Taasaanu anagu raadinayna. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa, ya ku seexda oo kusoo toosa ya. Marka halkana maxay idhahdeen?
Sababay in sirdoonka Somaliland waraaqihiisa suuqa lagu saydho? Maxaa sababay in maanta laba xidigle ciidanka Somaliland ka tirsan sirdoonku uu si xun loo deldelo? Maxaa sababay?
Waka.
Waxaa sababay dadkaan islahayn qarannimada waxaad u dhiibateen xisbiyo ayaa ah kuwa aan hankooduba ahayn waxaanu u dhiibnay ee hankoodu yahay aargoosi iyo hoosu dhac iyo qabyaa.
Bal sac gabiilayow argosiga baladeege Coldoon laga hadli maayo. Eeg, munaafaqadaan idin baraya waa sac gabiiley wuu ciyey ageeg laga hadli maayo Coldoon. Maxaa laga hadlayaa? Inan kaa yaree dadka jiiray ee tuuga ee sarqaanka ayaa laga hadlaya. Aye, tolkay baa gunuunacay baday ee gocosha yeelkeed muxuu kala jeeda? Eeg, bahasha in laysula badheeray baan kuu sheegaya, laakiinse yaa la baabi'inaya. Xaafadda aan ka soo jeeda neighborkii baa la geliyey. Idinka idin taalla, idinla hadallay oo idinla hadallay, annagoo wadna ma idin hor keeno oo jiidayna hoggaanka hayno ma idin hor keeno. Haye, waa sac gabiilay xidigla. Hadda waa inankii yaraa ninka intuu jiiray aan eegina cararay ee galay meesha ee dadkii rasaaseeyey ayuu difaacaya sac gabiil oo reerhaan lagu difaacaya. Coldoon ka hadli maayo ninka xaqdarada Habar Awal ku qaadatay. Tolkay baa gunuunay cagbaday oo Coldoon baa hadlaya ee gocosha yeelkeed. Markaa saaka intaasay soo gelisay, waanay soconaysaa. Cirana isagana ka dabageey wixii aakhira u baxay. Ya kolonaqlan muxuu yidhi? Kolonaqlaha aanu eryanaynay ee aanu eryanaynay ee aan dalbihiisa arkaynay, ya meeshan waa laga kareeyey. Rentalkaasaa soo baxay, rental waa laga kareeyey. Sidaa iyo nabadgelyo saaka intaas.